Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkaasi. Shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo ka socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed 6 qodob ka koobnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ayaana saxaafadda ka hor akhriyey.
Qodobka siyaasadda waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada.
Weligaas ahna hogaanka madaxda maamul goboleedyada ayaa hadal kooban goobta ka jeediyey.
Weeye waxaanu go'aan ku gaarnay in aanu fariin u dirna cadowga iyaga Al-Shabaab oo ah Soomaali weeye, haddii wanaagsanaadana soo helna alxamdulilah, haddii kale in Soomaaliya ay tashatay maanta, farna ay tahay meel la wada socoto, diyaarna u tahay dalkeeda inay ay xoreyso. Sida arrimaha kale oo dee runtii aada loo qaada dhigay ay ka mid ahayd arrimaha siyaasadda, in dalku uu helo xasilooni siyaasadeed.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay intii shirka uu socday waxyaabihii aadka looga wada hadlay.
Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya, oo ay ugu dambaysay falalkii bahalnimada lahaa ee waxashnimada lahayd ay ka geysteen Zoobe iyo Naasa Hablood. Musiibadaani waxay soo jirtay muddo 10 sano ah. Sanad walba iyo maalin walba iyo bil walbana waxay naga laynayeen ama naga xasuuqayeen shacabkeen, iyagoonan marna u abayeelin inuu shacabkaasi ay yihiin dad shaqaale ah iyo dowlad. Waxay muujisay inay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Gabagabada sidoo kale maanta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadallo kooban soo jeediyey.